Bismillah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Horseed Nuux, waxaanan ahay afhayeenka ama outreach director, agaasimaha isku xidhka arrimaha bulshada dalladda masaajidda ku bahoobay magaalada Columbus, Ohio, gobolka magaalada Columbus ee gobolka Ohio. Waxaa baraha bulshada runtii si xawli ah u faafaya muuqaal ku saabsan wiil magaalada Nadan ku dhintay oo markaa koox dumarana ay la joogaan oo siyaabo kala duwan looga falceliyey. Anoo marka runtii arrinkan markii u horreysay ilaa dhammaadka xogogaalah ba waxaan rabaa in shakiga faraha badan ee bulshada saaqay aan ka saaro ama aan wax ka idhaahdo, maadaama Columbus annagu aan degannahay, hawshiinaan xogaal u ahayn, daladii masaajidda iyo communitygii gacanta ku hayan aan wada shaqaynaynay, bal in fursad ay u helaan walaalaha Soomaaliyeed ee daafaha caalamkan joogayna soo weydiinaya, iyadoo runtii wax lagu farxa ay tahay in mujtamaca Soomaaliyeed dareen wadaagga ay leeyihiin. Waxaan rabaa, walaalayaal, awalan inaan ku bilaabo inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaana wa tacala ha u dambi dhaafo walaalkeen Maxamed Xasan, qoyskii uu ka baxay, khaasatan hooyadii ayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala sabir iyo iimaan ha ka siiyo. Intaa kadib, bishan hadda aan ku jirno 3deedii ba aniga waxay la soo xidhiidhay Ayaan oo wiilka hooyadiis ah, waxayna ii sheegtay wiilkeedii inay la'dahay. Waxaan bilaabay in wixii aan ka caawin karo aan ka caawiyo oo wiilkii aan la raadiyo. Maalinkii ku xigtay, bishu ay 4 ahaydna, waxaa Ayaan ay ii keentay voice mail ay u dhaafeen qaar ka mida dhakhaatiirta isbitaalka Doctors Hospital oo magaaladeena isbitaalada ugu waaweyn ka mida, magaalada Columbus, Ohio. Voice mailka waxaa ku duubnaa fariin kooban oo ah: "Hi, this is Chris. We want to talk to Mohammed Hassan's mother." Qofkani waa Chris, waxaan rabaa inaan la hadalno Maxamed Xasan oo wiilka dhiman doona ah hooyadii. Kolkaan ku celinay aniga iyo Ayaan Maxamed hooyadii, waxay yidhaahdeen: "Ma hayno wax record muujinhaya inaan idin soo wacnay." Waan la dooday oo waxaan ku idhi: "Codkan yaanu haynaa, idinkaanana soo wacay." Waxay yidhaahdeen: "Bal waan eegeynaa departmentiga laidaga soo wacay." Kumaanaan qancin oo namaanay qancin. Kadib hooye Ayaan waxay sii waday dadaalkeedii wiilkeeda ay ugu jirtay bal inay hesho. Dhowr jeer xitaa runtii iyadu mar walba waxay istusaysay Maxamed inuusan noolayn. Anna waxaan ku lahaa: "Eedo, shaydaanka iska naar, waa la heli doonaa," waayo marna ma suuraysan in Maxamed meydkiisa naloo sheegi doono. Su-aalo badan baan weydiiyey: Maxamed hadda ka hor miyuu iska tegi jiray isagoon kula tashanin? Waxay ii sheegtay hal mar inuu New York aaday uu dad raacay, kadibna la soo celiyey. Waxaa xusid mudan inaan sheegno Maxamed wuxuu ahaa walaal Ilaahay subxana wa tacala uu ku imtixaamay xanuunadan dhimirka, yacni qof mentally ill ah ayuu ahaa, qof xagga maskaxda xanuuno ah Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku imtixaamay ayuu ahaa. Maalinimo Jimco ah habeen xilli dambe isoo wacday hooye Ayaan iyadoo ooyeysa. Markaasay ii sheegtay wiilkeedii Maxamed inuu frinjeerka meydkiisu ku jiro, oy u yimaadeen laba sarkaal, ugana tageen warqad ay ku qoran yihiin macluumaadka wiilkeeda meeshay ka heli karto. Waan aamusiiyey. "Adresskaaga sii," baan idhi, "anaa kuu iman." Xilligii baan gurigeeda ugu tegey, dee waan u tacsiyeeyey. Kadibna warqadii baan ka qaaday, anigaa wacay nimankii lasoo maaragtay meeshuu meydka yaalay. Iyaduna way ila joogtay iyadoo markaa ooyeysa. Ninkii iga qabtay waxaan ku idhi: "Meydka noocaasa ma idinkaa haya?" Wuxuu igu yidhi: "Haa, annagaa hayna." Waxaan ku yidhi: "Intaa maxaad u haysateen?" Maya, waxaan ku yidhi: "Goormaa la idii keenay?" Wuxuu igu yidhi: 4ta bishan aan ku jirno. Markaa waxaan ku yidhi: "4ta waa maalinkaad voice mailka noo reebteen ee maxaa khaldan? Intaa maxaad u haysateen?" baan ku yidhi. Wuxuu igu jawaabay: "Maxamed, Allahu naxariistee, ma uusan haysan aqoonsi ama ID, sidaa darteed waxaan ku qasbanan inaan ku raadino DNA iyo fingerprint iyo wixii lamidka ah." Waxaan ku yidhi: "Miyaa la dilay?" Waxay yidhahdeen: "Maya, lama dilin." "Wax nabara miyaa ka muuqdaan?" Idhi. "Maya, kama muuqan," bay yidhaahdeen. Waxaan xitaa weydiiyey in ma aragtay sun iyo wax saas oo kale ah. Waxay yidhaahdeen toxicology ama in la baaro jidhka inay suni ku jirto ilaa 6 sitmaan bay qaadan kartaa. Kadib waxaan ku idhi: Autopsy miyaad ku samayseen ama miyaad jeexdeen? Haa, buu yidhi. Yaa idii idmaday, baan ku yidhi, inaad jeexdaan? Soo ma ogidin meydku inuu xurmo leeyahay diinta Islaamka? Wuxuu igu yidhi inuu Islaam ahaa anagu markaa maanan ogeyn. Waxaan ku idhi lawyer baanu qabsanaynaa, annagaana idinla soo xidhiidhayna. Hooye ayaana markaa way garab fadhida. Waan ka tegey. Aniga iyo ayaanu kala tegin, habeennimadkii guriga wada joogna yay igu soo celiyeen. Markaasi waxay igu yidhaahdeen, waxaan ilownay inaan kuu sheegno wiilku COVID-19 ayuu qabay oo positive buu ahaa. Hooye markaa ayaan way beenisay oo dee wiilkeeda kumaanay ogeen, wallahu aclam. Intaa wixii ka dambeeya waxaan arrintii la socodsiiyey dalladii masaajidda oo markaa anigu aan outreach director ama agaasimaha xagga xidhiidhka bulshada iyo idaacadaha aan u qaabilsanahay. Waan ka wada hadalnay musiibada nala soo gudboonaatay. Waxaan ka howlgalnay hawshii. Waxaan sameynay marka maalinkii ku xigtay waxaan la kulmay hay-adda CAIR, Council of American Islamic Relations, aniga iyo guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida xaggan, Mudane Xasan Cumar. Waxaanan kala hadalnay arrintan wixii laga qaban karo. Waxaan isku raacnay in qolka meydka la geeyo, coroner officeka, aanu ka codsanno datadii dhowrkii sane u dambeysay dadkii Soomaaliyeed ee meesha maaragtay autopsyga lagu sameeyey iyo sababta loo sameeyey. Waxaan rabnaa marka inaan ogaano meeshan aan joogno Jewish communityga laguma sameeyo. Annaguna marka waxaan rabnay inaan u sheegno in Islaamka meydku uu xurmo mudan yahay ilaa dee waalidku ay codsadaan, ehelku ay codsadaan oy dhahaan waxaan rabnaa sababtuu dhintay aan la taaban karin. Investigationkaasi ama arrintaasi way socotaa. Waan ku soo warceliyey masaajidii iyo hooye ayaanba. Maalinkii ku xigtay waxaan kulan la yeeshay, anoo dalladii masaajidda matalaya, nin la yidhaahdo Tony oo ah chaplain ama dadka maaragtay immigrantiga ama dadka diimaha kale iyo wax saas oo kale xiriir u qaabilsan, oon aqoon isu lahayn oo isbitaalka ka shaqeeya. Wuxuu ii soo diray xog. Waxaan ku yidhi ninka xogtiisaan rabaa meesha lagal. Marka wuxuu ii sheegay in Maxamed maalinimadkii 3da bisha ay ahayd 7:30 habeennimo fiidnimo la helay meydkiisa, lagana helay xaafadda Wedgewood la yidhaahdo, meel jaranjara isagoo hoos yaal. Paramedicsku markay yimaadeena wuxuu igu yidhi ma lahayn pulse ama garaac wadnaha ma jirin. Isbitaalka waxaa la geeyey Doctors Hospital. Waxay isku dayeen, say noo sheegeen, in ay ku sameeyaan, isku dayaan garaac wadna inay helaan ama badbaadiyaan say isku dayaan. Inta badan way u suurtoobi weyday. Sidaas iyuu habeenkii ku bariyey isagoo meyda, waxaana loo gudbiyey coroner's officeka. Intaa kadib waan isku soo noqonnay daladii masaajidda, meeshaan waxgaadhsiinaan ka wada hadalnay iyo mas-uulkii communitiga. Waxaan go-aan ku gaarnay marka in aan la xidhiidhno mas-uulka ugu sarreeya ee isbitaalka xukumaha, the president of Doctors Hospital. Waan alxamdulilah, Ilaahay waa noo fudaydiyey oo madaxweynaha Doctors Hospital haweeneydaas iyo waxaan kulan la qaadanay islaan Kimberly la yidhaho, outreach director, arrimaha xiriirka u qaabilsan, iyo gabar kaloo Diana la yidhaho, iyadana secretary u qaabilsan. Saddexdooda isbitaalkaas mas-uuliyiinta ugu sarreysa weeyaan. Aniga iyo mas-uulka jaaliyadda Soomaalida Xasan Cumar iyo gabadh walaasheen oo dhakhtaradoo la yidhaahdo Zamzam, inteena kulan TV ah ama Zoom aan la galnay. Barnaamijkii baan u sheegnay, waxa cabashada communitygeena ay qabtaan u sheegnay. Aad bay runtii uga xumaadeen, bal islaanta madaxweynaha runtii way ooyday. Oohintana waxaa ka keenay, say noo sheegtay, waxay tiri qof hooyo oo Soomaaliya immigrant oo ilmaheedii kala soo carartay waddan dagaal ay ka jiraan, in maanta Maraykanka saas oo kale ay arrinta tragedyga ay la soo gudboonaato yaa iga oohinaysay tiri. Waxay noo ballan qaadeen maalin Arbace ahayd in arrinka ay iyagu u dhabagelayaan ilaa maalmaha soo socda, bal waxa dhacay ay noo soo sheegi doonaan, yacni sababta keentay cod inna loo duuban, codkiina aan hayno. Hadhowna kolkaanu ku celinay ay yidhahdeen cid ida soo wacday ma naqaano. Shir kalaanu galnay oo wixii aan kala kulanay mas-uulkaas iyo dadkii isbitaalkaanu ula soo noqonay daladii masaajidda iyo qaar ka mida ehelka qoyska markaa oo rag ahaa. Waxaan ku kulanay masaajidkeenan Ibnu Taymiya oo masaajidka masaajidda ugu waaweyn ee Soomaalidu leedahay ee Columbus, Ohio. Shirkaas waxaa goobjoog ka ahaa Xasan Cumar oo ah mas-uulka jaaliyadda Soomaaliyeed iyo daladii markaa masaajidii ku midoobay Columbus, Ohio, iyo dad ka mida qoyskii ehelada. Waxaa marka aan isla qaadanay In reerka looyar loo qabto arrintan dabagala. Looyarku lacagtii uu codsadayna meeshii baan ku kala qaybinay, qaybna masaajiddaa qaatay in markaa ashkhaas khayr lagu tuhmayo ganacsadayaala laga qaado, qaybta kalena qoyskaa qaatay iyo dadkii markaa jifada u ahaa. Sidii baan ku howlgalnay. Dad baan looyarkii u diray. Looyarkii waa loo tegey. Looyarkii kolkii loo tegey ee hawshii u galay baa looyarku wuxuu la soo xiriiray qayb naga mida, wuxuuna ku yiri looyarku: "Waxaan la kulmay detectiveka u sarreeya coroner's officeka oo ah ninka sameeyey autopsyga ama qalliinka sameeyey. Waxaanan ku idhi, wiilkan xubno miyaa lagala baxay jidhkiisa? Wuxuu iigu jawaabay, anigaa sameeyey autopsyga, wax xubno oo lagala baxayna male. Haddaad rabtaanna autopsy labaad haddaba waan idiigu celin karaa." Looyarku marka wuu nagu soo noqday isaga oo ku qanacsan wadahadalkii iyo kulankii uu la qaatay ninkii autopsyga sameeyey. Wuxuu marka looyarku noo sheegay arrintan ah xubin ma lagala baxay walaalkeen in aanay jirin. Dhakhaatiirtuna waxay noo sheegeen, waa laba xog oon isu keenayno, in marka xubin qofka lagala baxayo isbitaalka uusan shaqo ku lahayn, uunan samaynin, coroner's officekuna oo meeshii meydka la keenayna aanay samaynin, laakiin hay'ad kale oo la yidhaha OPO, Organ Procurement Organization, ay iyadu ku shaqo leedahay inay timaado oo organka ay la baxdo. Laakiin waxaa shardi ah qofku inuu markiisi horeba qof isdiiwaan geliyey oo donor organ, maaragtay, organada donorka bixinaya inuu yahay, yacni qof markii horeba saxeexay in organadiisa loo isticmaali karo qof kale in lagu badbaadiyo. Kuwaasaa ku shaqo leh. Marka waxay noo sheegeen dhakhaatiirtu, kow, walaalka markii la helay mayd buu ahaa, isbitaalkana wuu meyd bariyey, autopsygana waxaa lagu sameeyey bisha 8deedii. Marka waxaa meesha ka cad dhowr maalmood ayuu meyd ahaa. Haddii marka dhakhaatiirta xogta ayna siiyeen iyo looyarku xogta uu ina siiyey aan isu keenno, waxaa meesha aan ku qanacnay intayadii hawsha ku jirtay, dabcan intayadii markaan le waxaan ka wadaa dadkii communityga hoggaaminaya iyo masaajidii, in wax xubina oo lagala baxay aanay jirin. Laakiin waan dareemi karaa hooye ayaan wiil baa ka maqan, way murugaysan tahay, way argagaxsan tahay. Waxaa laga yaabaa aragti ka duwan markii iyadu inay qabtay. Waxaan kaloon rabaa marka inaan isdul taago taas markaan caddeyno wax xubin oo lagala baxay inaanay jirin. Qodobka kale lagu eedeeyey masaajidda ee ah masaajidii baa loo diiday. Masaajid looma diidin. Masaajidda waxaa loo dhisay in ummadda loogu khidmeeyo, janaasadoodana lagu maydho. Anigaaba ka mida dadka meydka maydha. Laakiin walaalkan, Allah naxariisto, COVID-19 positive buu ahaa say noo sheegeen oo anigaba ay ii sheegeen. Waxay ogaadeen inuu positive ahaa COVID-19. Sidaa darteed, sida dadka jameecadeenna ay cudurkaa u dhintay oo kale aan masaajidka loogu meerin, bale aan la meydhinba, waxay noqon in xabaashi toos loo geeyo oo xaggaas lagu tukado, sidaa lagu xabaalo. Marka arrinta odhanaysa masaajidii baa naloo diiday, arrin runtii sal iyo raad leh ma aha runtii, waana arrin runtii masaajidda sokodhec ku noqonaysa weeyaan. Walaalku COVID-19 positive maadaama uu ahaa siday noo sheegeen, looyarkuna noo sheegay, coroner's officekuna aniga ii sheegay dhakhtarka, sidii dadkii lamidka ahaa ee u dhintay unba xabaasha toos loo geeyey. Arrinka saddexaad een kusoo gunaanadayo een rabno inaan caddayno waxa weeyaan, marka muuqaalkan uu bannaanka u baxay ee la arkay koox dumara oo meydkii ku ooyeysa, hadalladii runtii marka ay ku hadlayeen oon fahmi karo caadifadii de markaa jirtay iyo murugadii jirtay, laakiin hadalka u muhiimsanaa wuxuu ahaa: masaajidii waa naloo diiday, communitygiina wayna diideen, ragna ma haysano. Marka midda waan ka hadalnay inaan xubno lagala bixin. Midda masaajidda inaan la diidin ee COVID-19ku uu keenayna waan ka hadalnay. Midda aan raba inaan ka hadlo waxa weeyaan, rag ma joogin. Waxaa lagu ballamay meydka in la aaso salaada casir kadib. Masjid Ibnu Taymiyana salaada waxaa lagu tukadaa 3:15 ayaa lagu tukadaa. Waxaan u ballansanayn casarka kadib inay jameecadu timaado. Hooyooyinkeen iyo gabdhihii ehelkeen ahaa meesha ku oynaya runtii iyagu horey u yimaadeen, iyadoo meeshu cidlo tahay weeye marka la duubay clipkaas la duubay oo yidhaahdeen, maaragtay, wakaa rag ma haysan. Marka waxaa soo baxay suurad odhanaysa dumar baa aasay meydkii aasay. Taas ma dhicin. Sawiradii waan haynaa, culimadii baa joogtay meydka aastay, guddoomiyihii jaaliyaddaa joogay, waana wax runtii caddayn leh. Waxaan kusoo gunaanadayaa marka isfaham daradaasaa dhacday xalay. War saxaafadeed baan soo saarnay oo masaajidii iyo communitiga Ma aragtay, ehel dadkii hogaaminayay iyo ehelkiiba ay joogeen, bahda saxaafadduna ay nala joogtay, hooyadii iyo ma aragtay dumarkii o dhanna ay joogeen. Runtii waa isu tacsiyeynay in waxaan dhib nagu wada dhacay yahay baanu isu sheegnay, waanu ma aragtay isku wada caloolfiyownahay in ummad ahaan waxaan aan ka korno, oo hadday wax nala soo gudboonaadaan hadda kadib aan dhexdeena saxno oo la isku ma aragtay duubnaado oo si wada jira looga baxo. Arrinta keentay confusionka ee voice mailkana lasii dabagalo. Sidaas iyo qalbi fiican iyo ehelnimo iyo dad maaragtay Soomaali ah yaanu ku dhammaysanay xalay. Marka intaasaan kusoo gonagonaadayaa. Waxaan rabaa runtii inaan u mahad celiyo bahda Shaaciya TV runtii oo hawl qayima ummadda u haya, mar walbo mujtamaca Soomaaliyeed ay isu yimaadaanna runtii door muuqda kaga jira, clipkana idiisoo gudbinaya. Hada wallahu aclam, wajazakum Allahu khayran. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.